نخف بعدك الضلال وفينا وارث نور هديك العلماء.
Halkani oo ah taliska ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa soo gaaray Sheekh Cumar Cabdiraxmaan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, ahna isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee magaalada Marka. Shiiqa ayaa waxaa taliska kusoo dhoweeyey taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar, Kabtan Cali Caato. Sheekh Cumar ayaa ciidamada u sheegay inay ku jiraan jihaad xaq ah, loona baahan yahay inay wadajir u fuliyaan axkaamta lagu xusay jihaadka.
Waxaa soo bixi doona aakhiru zamaanka haddii la gaaro, qowm ayaa soo bixi doona oo dhalinyaro ah. Marka doqonnimadoodana aad ay u daran taho, wax ma arkaysa haba yaraatee oo wada hadala iyo wax ma arkaysa kula geli maayaano, wixii uun loo sheega keliya inay qaataan mooye ama inay kaa takhallusaan ujeed kaloo ay leeyihiin ma laha. Markaasuu rasuulkeena sal ly slam wuxuu yidhi, mar kastana waxay ku leeyihiin nabiga calayhi salatu salaam ayaa sidaan yidhi, oo xadiis nabiga kugu soo qaadanayaan oo qur'aankii aad u akhrinayaan, iimaankoodana halkaasa ma dhaafsiisan oo kale xankama mooduu yidhi, oo qalbiga macnaha uma daadegin. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi marka arrinnimankaas ninkii la kulma hala laayo, hala dilo yidhi, oo halala musaalaxo, halala wada sheekeey iyo ma arkaysaa lama dhihin, dagaal ayuu ku baaqay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka dilkooda iyo la dagaalankoodana waxaa ku sugan ajir weyn. Qofka ay dilaanna waa shahiid, qofkii ayaga dilana ajir ayuu ka helayaa.
Dhanka kale, Sheekh Cumar ayaa ciidamada kula dardaarmay ilaalinta iyo ku adkaanshiyaha waajibaadka Alle.
Cibaadada qof kastaba mukallafaa leeyahay, nin kastaba waajibaad uu Ilaahay saaray. Mar allaala markii qofka 15 sano uu gaaray, ilaan waalidka oo annagana dhalay markii ay 5 sano aan jirnay gacantaynaga qabteen, dugsi qur-aanayna geeyeen, waxbayna bareen. Subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waaqimi salaata darafay annahaar wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Salaada oog maalinta labadeeda daraf, subaxda iyo galabtii, wazulafa min alleyl iyo qayb habeenkii ka mid ah oo ah maqribkii iyo cishihii. Ina alxasanaati, xasanaaddaas aad samaynayso qofka uu samaynaayo, yudhibna sayi'aat, waxay baabi'inaysaa, ay tirtiraysaa wax allaal wixii xumaana qofka uu geystay, ama qof xanaha kaa tagto, ama walaalkaada wax yeel, ama si kale Ilaahay markaysa gaara dembi uga, wax allaal wixii xumaana ayay salaadu baabi'inaysaa.
لم نخف بعدك الضلال وفينا وارث نور هديك العلماء. وعلى الآل من هم الكرماء.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.